Hadda waxaa socda dabaaldegga SSC Khaatumo ku dhawaaqisteeda. Waad u jeedaa, waad u jeedaa, waad u jeedaa, kumanaanku weeye.
Waa bartamaha magaalada Laascaanood ay soo buux dhaafiyeen kumanaan qof oo ku faraxsan guushii dhowr iyo tobanka sano qaadatay ee ay soo hoyiyeen dadka deegaanadan, kadib dhiig fara badan oo ay daatay ay maanta guushii gacanta ku haystaan. Waydinkii u jilib dhigaaye, Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jirjiraye, Faransiis jaageeye, jiic weeye ee jara jilibkii Darwiishow. Waa tana Maama Saado Cali Warsame, rabbi naxariista jannaha ka waraabiy iyaduna.
Jiic weeye ee jara jilibkii Darwiishow. Waydinkii u jilib dhigaye, Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jirjiraye, Faransiis jabiye. Siqaayadeediyo jeedala Amxaarada, shaahuurkay wadatiyo jeedala Amxaarada, jidka khayrka qaado jilibkii Darwiishko.
Qoryaha lidka taangiga ama diyaaradaha, madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaa la rakibay. Sidoo oo kalena waxaa la ridaya rasaasta baaldegyaha guud ahaanba deegaanada SSC iyo jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Jiidda Oog iyo jiidda Qorilugud ayaa ka mid a goobaha xilligan dabaaldegyada ugu culus ay ka socdaan oo ay ciidamadu samaynayaan. Sidoo kale magaalada Laascaanood, magaalada Buuhoodle, Taleex, Boocame iyo guud ahaanba magaalooyinka SSC waxaa ka socda dabaaldegyo ay isugu soo baxayaan shacabku oo ay ku muujinayaan dareenkooda in dowladdii Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul sharci ah oo ka jira gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xildhibaanada iyo doorka waxaa la soo sheegayaa albaab walba oo ka tirsan dowladda federaalka, madaxda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha garaacaya, iyagoo ka naxsan aqoonsiga SSC Khaatumo ay heshay. Rado dhado roob noqon weyday ayaa li dhado roob noqon weyday. 30 sano waxay unkumayeen baa soo afjarmay, ugu dambaynna guushi ayaa la helay. Maantiin muuqaalkan iga sii shargareeya, dabaaldegyadan la wadaagi doonaa. Waxaan halkan mataqaanaayay uga ducayn doonaa halyeeyadii ku shahiiday halgankan. Muuqaalkan like la dhaca, Darwiish TV-na subscribe saarta, gambaleelkana furta, inoogu hiliya subscribe. Aad baad u mahadsantihiin gacalayaal. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan halyeeyadii, dhammaanteen uga ducaynanaa si qalbiyana kuwii u naafoobay, u shahiiday in maanta gobonnimadaasi gacanta lagu dhigo. Muddo dheer ayuu halgankan soo bilowday oo ku xusan dhowr iyo toban sano buu halgankan soo socday. Maalinba meel buu joogay. Maalin waxaa jirtay uu joogay qoraallo la isku qoro oo keli ah, maalinna qariga uu soo gaaray oo dhiig loo qubay. Haddaba dhammaan ma xusi karo, balse waxaan halkan si gaara uga xusayaa, rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, Maama Saado Cali Warsame oo sugaantii ay dhowr iyo toban sano ka hor tirisay aad moodid inay maanta ka hadlayso. Ilaahay jannooyinkiisa ha kugu arsaaqo hooyo, xildhibaanadii heer qaran oo maalina qadiyadeesii Khaatumo u taagnayd aana ka seexan. Sidoo kale Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, rabbi naxariista janna ha siiyo, isagu wuuba arkayba qaybo ka mida guulaha waaweyn ay gaareen shacabkiisu. Markii dambena Agoosto Jimcihii ku shahiiday weerarkii Somaliland madaafiic ay u qaybisay magaalada, balse loogu aarguday 1000 wiil oo Isaaq ah, maxaabiis badan badan loo keenay, hub fara badana gacanta loogu dhigay. SSC say uga jawaabeenna aad ayaan ugu mahad celinayaa in abwaankeenii shahiiday loo aaray, maantayna dadkii gacanta ku khaarijay aynu gacanta ku haysano. Haddaba intaana u gudbin cabaadka xildhibaanada Isaaq, aynu daawano guusha SSC Khaatumo iyo dabaaldegyada socda.
Fariinta shacabka u diraysaa maxay tahay?
Shacabka waxaan leeyahay dowladdiina aqoonsada la shaqeeya.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh isaga maxaa u diraysaa maadaama uu
Madaxweyne Xasan Sheekh uu mahadsan yahay, bulshada SSC abaal bay haysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo dhaweynayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan leenahay midnima u istaagnay, midnimada aan ka shaqayno. Waxaa weeye dalka inta dhiman, dalka inta dhiman waa u jeednaa, Hargeysa waa ka
Aad iyo aad. Dal waxaa leenahay dal xoreeye.
Dal xoreeye waxaan leenahay.
Miyaysaan leenahay. Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh qayb ka mid ah dastuurkiisii iyo waajibkiisii uu qabsaday.
Aad iyo aad.
Bulshada reer SSC abaal weyn bay u haysaa.
Aad iyo aad.
Waa ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad. Maxaa dadka SSC ku xasuusan doonaan Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waxay ku xasuusan doonaan waa madaxweynihii koowaad ee u ballan qaaday hadalkiisii mideeyey, soona xidhay federaalismkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wayna ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad. Dadka SSC Maadaama maanta hadafkoodii ay ka midho dhaliyeen, iyaga fariintaa u diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariintaan u diray waxaa weeye bulshada SSC inay dowladdeeda aqoonsato, iyagoo ay is aqoonsadaan, kadibna Maamulkooda ay ilaashadaan, la shaqeeyaan.
maamulkooda ilaashadaan. Aad iyo aad.
Wax kasta oo duulaana oo gudaha iyo dibaddaana gacan bira lagu qabto.
Anna waa barxadda madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aqoonsatay maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Ama barxadda shahaada weeye.
Ka waran aqoonsiga la aqoonsaday?
Xildhibaanada ay ugu horeeyaan Maareeye, xildhibaanad Gobson, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, xaaladda dhiigkar ayaa ku kacsan, xaaladooduna aad ay u xun tahay. Waxaana laga cabsi qabaa xanaaq dartood inay u goostaan kooxihii awalba ay ka tirsanaayeen ee Jilib joogay, inay u goostaan baa laga cabsi qabaa. Maxay ka bedeli karaanse? Adduunyadu waxay ixtiraamtaa qofka xaniyihiisa bannaanka ku yimaada. Adduunyadu waxa ay markaasi ay kula ordaan salliga, kursigana u dhigaan ninka hub iyo saanad ciidan haysta. Ma baryayo saacaddan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahaygii Soomaaliyeed wuu ku mahadsan yahay, balse haddii aanan dhiig daadin waa inaan deegaankayga gacanta kusoo dhigay, ma aqoonsadeen. Somaliland ba maalin walba waxay ku dhibi lahayd shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Jabuuti ka furmaya, Xamar ka furmaya bay ku dhibi lahaayeen. Balse waa la mahadiin maantay waxaasoo dhan aan soo gabagabaynay, aniguna la iiga haybaysanayo maanta awooddeyda ciidan oo aysan barya ku imaan, baryo aysan ku imaan. Taas baa qof kastoo Soomaaliyeedna aaminsan yahay, ana aaminsanahay. Maxay ka bedeli karaan? Ama waash ama kor u booda ama cirka gala, qabiil baa tihiin yar oo ka tirsan gobollada waqooyi. Maamulkii naasna waa laydin ansixinayo. Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Car aan diido, car aan kuu diido, laakiinse niyaddii aan ku jabiyey, qalbadii aan ku jabiyey, taasaan kugu boogadhaya in maamul aan ku aqoonsado. Haddaad diidid soo maaha, ku ekow tuulooyinkaaga. Haddaad soo damaacdid soo maaha, waynu isnaqaano, waana kala sad qaadaynaa mar labaad.